Magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti waxaa ka soconaya wejigii isku arkeen kulamadii ay yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana lasoo sheegayaa in shirkaasi maanta uu galay wejigiisii saddexaad. Guddiyada farsamada ee loo xirsaaray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa shirarkoodii gooni goonida ah waxay ka wataan magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay, maxaase laga filan karaa shirarkaasi u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland inay kasoo baxaan? Arrimahaasi waxaa inooga waramaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Africa. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ugu horeyn, maxaa laga filan karaa shirkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka soconaya Jabuuti?
Cabdilcasiis, waad mahadsan tahay, dhegaystayaashuna way salaaman yihiin. Waxaa muhiima in Ilaahay ka soo saaro shirka wax Soomaali deeqa, qaboojiya, dantooda tusa. Taasi waa taa baryada Ilaahay waaye. Su-aasha inaynu isweydiinahay tahay bilowgaagii waxa weeye, walaal, maxay yihiin arkaanta ama mabaadi'da hagasa shirka iyo meesha u socdo? Ta koowaad, ma waxa weeyaan dadka danta dadka Soomaaliyeed miyay hagasaa shirka, mise danta siyaasiyiinta ayaa hagasa? Hadday danta dadku hagaso, wax wanaagsan baa ka soo bixi doona. Hadday danta siyaasiyiintu hagasa shirkana, mabda ahaan u malayn maayo waxayna anfacaya haddaan Soomaali nahaynu kasoo bixi doono, walaa.
Waayahay, xilligan maxaa kusoo beegay oo soo dedejiyey inay kulmaan Somaliland iyo Soomaaliya?
Walaa, labada gobol waxa keenay inay isku yimaadaan maaha dareen iyaka ka soo go'ay siday u eeg tahay. Waxa maqaaluhu igu yahay waxa weeye dhowr dowladood ayaa ku jiray amuurahan. Waad igii ogaa, Cabdilcasiis ow, dhowaan sanadkiina soo dhaafay may ahayd hay Muuse Biixi iyo Farmaajo Addis Ababa kuwii kulmeen ay Doctor Abi Axmed iskugu yeedhay, ay isku afgaran waayeen waxba. Iminkana waxaad moodaysaa dowladda Jabuutina inay diyaarisay madasha iyo gogosha, dowladda Maraykanka safaaraddeeduna arrinta ay dibadda ka riixaso. Sidaas ayay u egtahay, walaal.
Horey way u dhacday in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadallo yeeshaan oo weliba ka soo bilowday sanadkii 2012. Maxaa ka fulay qodobadii hore ee laga wada hadlay? Haddase maxayse tahay waxa muhiimka ah ee kulmiyey ee laga hadlayo?
Waxaa muhiimka kulmiyey waa dabakawadka aan kuu sheegay safaaradda Maraykanku dabada hay ka wado dantii gobollada ama waddanka oo dhanba. Intay siyaasiyiintu garteen may odhan haynu isku nimaadno, waar inaku hantashano, inakaa walaalaa. Markaa taas weeyaan ta meesha keentay. Iminka waxaa laga baaraandegayaa guddiyo in la saaro farsamo. Guddiyadan mabaadi'dii hagi lahayd certainly lagama soo shaqayn, dadka looma soo bandhigin. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan qabaqabo iyo isku khasab inay tahay inuu shirku ku dhacayo ee hayna dareenkii dadka Soomaaliyeed ka tarjumayn, ama jumhuuriyadoo dhan ba ha ahaato ama labada gobolba ha ahaatee, inayna ka tarjumayn. Marka waxaan isleeyahay haddii guddiga qudheeda lasoo xuli waayo si hufan oo wanaagsan loo soo xuli waayo oo siyaasadda laga saaro ee danta lagu fadhiisinayo, waxaan isleeyahay waxa weeyaan meerayso meerayso sidii kuwii horeba. Su-aasho ahayd kuwii hore maxaa ka fulay aan ka fulin, wax badan oo ka fulay ma jiro. Waxyaaba lagu heshiiyey dowladda magaalada Muqdisho fadhida ayaa kasoo bixi weyday inteedii badnayd. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan ilaa inta dib loo joogsado, dareenkaa guude danta guud laga hadlo, tana rafad Ilaahay kama dhigay ayay ku dhammaan doonta, walaal.
Waayahay, kulamadaasi tan iyo markay bilowdeen waxaa jira dhinacyo Soomaali ka mid ah oo ka soo horjeestay oo ka hor yimid, sida Puntland oo kale oo diidan waxyaabaha ka soo bixi kara kulamada hadda u soconaya Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbiyada mucaaradka qaar ee Somaliland waa ay ka biidiideen is araggaasi Soomaalida ay ku yeesheen magaalada Jabuuti.
Aragtidaadu maxay tahay arrintaasi ku saabsan?
Walaal, waxa weeye koonfur haddaynu ka hadalno, iminka waa la is hor fadhiyaa, siyaasad baana la isku hor fadhiyaa, dan Soomaaliyeed layskagama hor imanayo. Waxaan weli la fahmin waxaan lagu leeyahay federaalku noocu yahay, siduu u shaqeeyo. Marka waxyaabo dowladda dhexena gaar hay u leedahay iyo baarlamaankeegu iyo howlaheega guud iyo arkaanteeda dowladnimo iyo waxay xaq u leeyihiin gobolladu ayaa jira. Iminka waxa isku khasan kuwii dowladda dhexena waxay doonayaan wixii gobolladu ay lahaayeen inay boobaan, kuwii gobollada joogana qaarkood waxay diidan yihiin wixii dowladda dhexe lahayd. Marka lix meelood ayaa loo kala fadhiyaa markaad Banaadir magaalada iyo caasimadda kusoo dartid. Marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan siyaasiyiintii baa is haysata ee dadkii isma haystaan. Marka waqooyina waa adiga sheegaya waxa laga biyo qaar baa ka biyo diiday mucaaridkii in meesha la isugu yimaado. Marka waxa weeyaan dantii dadka Soomaalida oo maanta markaad adduunyada sidaa u qeexdid walaal, waxaa lagu tartamayaa waa aqoon weeyaan. Dadkaagoo caafimaad qaba ayaa lagu tartamayaa, dadkaagoo shaqooyin haysta ayaa lagu tartamayaa, dadkaagoo dadka kale ka qurux badan oo ka edeb badan ayaa lagu tartamayaa. Innakuna waxaynu goosanay haddaynu Soomaali nahay, siyaasiyiintoodii hadday yihiin, in mid walba midka kale hoos uu dhigo, mid walba ka kale qawado oo dabadeedna sidaa la inoogu wiirsado. Maalan haddaan tilmaamku siiyo walaal, Abi Axmed maalinta dhaweyd markuu Jabuuti ka hadlayay, shalaytayna ahayd baan filayaa, soddon raatimid ahayd baanan kala garanayna, siduu ula hadlay waxa weeyaan sidii dad yaryar buu ula hadlay. Wuxuu yidhi meeshan waxa loo baahan yahay haddaad Soomaali tihiin dad magac madaxa oo haykal leh oo soo jiidanaya dadkoogii oo horseedaya barwaaqa iyo badhaadhe. Qoladiina way hor fadhidaa. Marka waxa weeyaan ininku ma tihiin kuwaas mise ma tihidin? Su-aashaasi dee jawaabteeda waa iska caddahay. Marka waxaan isleeyahay walaalkii, haddaan soo gaabiyo su-aasha, waxa weeye haddii la kala saari waayo danta dadka iyo danta siyaasiyiinta, haddii la kala saari waayo danta gobolada hoose iyo dowladda dhexe, haddii siyaasigii kal hore madax ahaa maantana intuu doonayo madaxnimada haddana kan ku jiijido uu leeyahay, kana uu doonayo inuu meesha sii joogo, waxaad arkaysaa kubad fool xun oo siyaasiyiintu ciyaarayaan oo dadkiina ku balanbaleen halkay ka qurux badnaan lahaayeen walaal.
Waayahay, dadka qaar waxay isweydiinayaan isdhexgalkii Geeska Afrika iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland xiriir ayaa ka dhexeeya isleeyihiin. Taa iyada adigu ma qabtaa?
Waxa weeye dadka intiisa badani ma fahamsana waxaan isdhexgalka la leeyahay. Isdhexgalku maaha albaabadii baa la furay cid walayba yaac oo orod ma aha meeshu. Waa la xisaabtamayaa. Abi Axmed wuu xisaabtamayaa, wuxuu doonayaa haddii albaabadaa la isku furo hantida ugu weyn inay Itoobiya qaadato. Kenya hadday furanto sidaas leeg bay rabtaa, Eritrea hadday rafato sidaas leeg. Dad tashaday iyo dad aan tashan ma tartami karaan weeye. Marka barwaaqa sooran haddii la samaynayo, la isku furayo dhaqaalayaasha iyo walaaltinimada gobolka oo dhan, waxa weeyaan horta taadii hore lugaha ma isku duwatay si hay ula tartanto, ilaa tartan baa laga helayaa, qarafe laysma siinaye. Taasina Soomaali diyaar uma aha. Haddaynu sidaa ku dhex galnana, ballan waxaa xeebaha laga hadlayay in la qaatee in lagaala bixi doono dhulka kudhiis meesha, ama waqooyi joog ama koonfur joog walaale.
Waayahay, Soomaali badan ayaa waxa ay ka hadlayaan kulamada u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland oo aan ahayn kuwo cusub oo horey marar badan u dhacay dowladihii Soomaaliya sii kala dambeeyey oo ay Somaliland wada hadleen. Dadka qaar waxay leeyihiin cadaadis ka baxsan Soomaalida ayaa jira oo darafyo saddexaad ah. Ma la odhan karaa taa iyada ah waa ay dedejisay is araggan 2020 ee Jabuuti ka bilowday?
Waxa weeyaan siyaabaa way dhici kartaa. Waaniga hore waxaa laga yaabaa safaaradda Maraykanku inay laxaad ku leedahay imaatadan, waanan ka falanqoon karnaa waxa safaaradda sidaa ku kalifay iyo ninka safiirka ee Dan Yamamoto la dhaho oo nin farsamo dheer leh ah. Laakiinse waxa weeye haddayna Soomaalidu dantooda garanayn, ha laysku soo khasbo, ha laysku keeno, ma keenayso go'aan oo way cagajiitami, waxbaa lagu heshiin doonaa. Markaas waxaasina socon maayo, waayo niidad baan meeshii jirin. Marka waxa weeye inay Soomaalidu fahamto sida carruurta inaan laynoola hadlin markuu Abi hadlaye Sidii dad waaweyn oo qiimo leh oo qadarkoogii leh oo la tartamaya iyaga oo la siman in laynoola hadlo. Haddii kale meesha in la fadhiyo ma aha. Waad qarankii baad qiimo dilaysaa ood qiimo jebinaysaa, dadkaagii baad yasasaa adigoo madax sheeganaya. Waa wax laga xishooda weeyaan. Marka waxa weeye iminka in laga wada hadlo guddigan la saaraya farsamadee la sheegayo, waxay ka wada hadli doonaan in la gooyo, dadku gooyaan, in la gooyo mabaadiida hagasa waxay yihiin, waxa lama taabtaanka ah inay yihiin dadka Soomaaliyeed walaaltinimadooda, barwaaqadooda iyo wixii la mid ahaa. Laakiinse siyaasiyiintu hadday soo xushaan kuway doonayeen, dee wixii siyaasiyiintu ay doonayeen unbaa kasoo bixi doonaa. Marka isku khasabku cagajiid ayuu keeni karaa haddaan laga sii shaqayn marka hore in lasii bisleeyo isla ogolaashaha mabaadiida hagasa shirka walaal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku sugan magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika, khadka Skype-kana igugu warramaya.